Maqlaya xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu Lahay subxaana wa tacaala. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aada uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay. Maqaaladoodu waxay ahayd laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabay noo sheegayba in Yuhuudda laysku arjisgareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaa si ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaama Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin. Haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo caalami ah, maxaa kuu soo haraya? Waxaabaan maqlaya xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Diintan la leeyahy waa diintii Nebi Ibraahim oo waa la xayeysiinayaa, oo waxaa lagu midaynayaa saddexdii diimood, Yuhuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamka. Waxay soo bilaabantay wixii 2000 ka dambeeyey oo la yidhahdo wuxuba waa isku mid, waa saddex diimood oo Ilaahay ka wada yimid, Ilaah keliya un baana la wada caabudaya, maxaaba la isu haystaaba? In Yuhuudda la isku arjisgareeyo, la isku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaa si ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaama Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin. Yuhuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kale ay kusii daraan. Hadda markii Qudus loo daayay waxay ku hamiyayaan, waxay odhan jireen Israa'iil alkubraa, Israa'iiltii weynayd, oo ay ku sheegaan inay min anniili ila Furaat ka bilaabmayso, Niil oo Masar ah ilaa Furaat oo Ciraaq ah. Waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilahay baa aad uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid la isku hadlayo lagu xisaabtamo. Aw kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilahay. Maqaaladoodu waxay laysa calayna fi lumiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabay noo sheegayba. Arrinta afraada ku jirtaa waxa weeye diin alibraahimiyo la wadwado iyo isku dhoweynta Yuhuudda, tabdiilu diin alxaniif alislaami saxiixi wa tamyiicu. Diinteenna Islaamka ay dadku ku dhegayn in laga durkiyo iyo xejisashadeedii, oo dad badan oo caamaa baa la helayaa. Carooga xukuumadaha xoogga badan ay afuufayaan dad baa dhegaysta. Dabeetana ummaddu diintooda siday ugu noolaayeen iyo siday u difaacayeen iyo siday ugu adkaayeen, dad baabama laga yaabaaba inay yidhahdaan dee kalkanaabay ka soo dhawaatee, maynu waxaa la sheegayaba rumaysanno. Allah waxa uhi alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Sanadkii ugu dambeeyey nabigu xajay, markuu ummadda sogotay aayaddaasaa Ilahay uu kusoo dejiyey. Ilahay uu leeyahy diintiini baan idin dhamaystiray, waa nicmadii Islaamkaasoo qur'aan aan raalli uga noqday dadku inay ku dhaqmaan, diin kale maya. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Waxba yay ku xoqanin gaaladu Nebi Ibrahim mushrikna mu ahayn, yahuudina mu ahayn, muslim buu ahaa xaniif. Haddii walaalaheen ahaa ee dalkaa deganaa ee muqadasaadka muslimiinta u ilaalinaya Falastiin ee shalayta laga qabsaday meesha muddo kooban oo sanada iminka laga joogo tobannaan sannadood, in meeshaba laga dareeriyo, guryahoodiina la dumiyo. Waxaynu ogsoonnahay ummadda Islaamka waxay noo sii muuqdaa waddamadii sida kuweenaan u camirnaa Islaamka ka talinaya laga faramaroojiyey, sida Filibiin iyo Borma iyo Andalus oo iminka Spain ay ula baxeen, Afrikada Dhexe iyo meelo kaleba. Markaad yeela tanaasusho waddankaasi wuu ku daynaya, mid kalaa ku daynaya, mid kalaa ku daynaya. Ummadda Islaamka inay qaybiyaan, cidda kaa hor jeeda ilaa aad qaybiso ood isku jeediso kama adkaatid. Waxyaabaha ummadda Islaamku ay ku guulaysteen buu ka mid ahaa wadajirku. Way mari waayeen gaaladu, Yahuud iyo Nasaaraba. Waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah in la qaybiyo oo qabaa'il loo qaybiyo, xuduudo iyo waddamo loo qaybiyo. Aad buu Ilahayna uga digaya. Intee aayadood baa tafaruq iyo kala tagga muslimka ka digta? Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa iskhilaafo kalaha la mid noqonina baa Ilahay ee adhaxda ka jabee diintii isku diiday, cadaab weyn baa idinku dhici doona. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Nebi Maxamed aduu ka mid meehid oo kuma jirtid kuwa iskhilaafee diintoodii ku kala tegey. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ha iskhilaafina oo ha murmina, diintiinana xejista, dadkiinana ururiya, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra oo cadowga difaaciisa ku sabra, Ilahay baa subxana wa tacala idin barbar taagana. Haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo caalami ah, maxaa kusoo haraya? Ummadda Soomaalidu kale dhagahay wax ka dhegaystaan, in badanoo ka mid ah casriga waxbay akhriyaan, inay baraarugsanaadaanoo mawaaqifta ku habboon iyo macluumaadka saxda ah inay helaan, wixii la gudbanna ay yeelaan, iyaguna ay ka feejignaadaan cudurkaa faafaya.
Su-aalaha dhinaca caafimaadka la xidhiidha waxay leedahay su-aasha u horeeya: ma hagaagsan tahay dadka in la karantiimeeyo, ama se sharcigu ma qabaa in waxa sarhada la yidhaahdaa uu jiro cudurka la isqaadsiin karo?
Haa, cudurka waa la isqaadsiin karaa, oo waa inaga aragnay waaqica, wax muuqda weeye in cudurka la isqaadsiin karo. Cudurkii haddii la isqaadsiin karayana, dadkii in la karantiimeeyo oo la kala joojiyo wax saxoo sharcigeennu ogol yahay weeye. Labadaba daliilkooda haddaynu soo qaadanno, arrinta ku saabsan karantiimeynta ama in alxajru sixi waxaan hadda la idhaahdo, dadkii caafimaadka qabayna gaar loo joojiyo, kuwii cuduraysnaana gaar, waxaa cayimaya xadiidka Bukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, daacuunku waa cadaab Ilaahay uu ku salliday ummadaha qaarkood. Marka ciddii uu ku dhaco yay ka bixin halkaa ay ku jiraan, ciddii kale een meeshaa joogina yay soo gelin. Ama xadiidkaasi isagu waa xadiid macruuf oo riwaayan kala duwan buu leeyahay. Marka nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidkii ka warramayey Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, meesha uu ka dhacanayaan cid kale soo gelin, kuwa ku jiraan ayay ka bixin, ayaa uu maaragtay xadiidkaas tilmaamayaa. Taasi macnaheedu markaa waxa weeyaan karantiimeyn la karantiimeynayo ama la kala joojinayo dadkii bukaanka iyo kuwii bad qabay. Ma la isqaadsiin karaanahaayo? Waa sababtuu nebigu u leeyay sala allahu calayhi wasalam, dadkaa bukaanka ayaan loo gelin, sababtuu u leeyay wey. Laa cadwa walaa tiyara, wax la baasaysan karaa ma jiro, wax la sharaysan karaana ma jiro. Haddana xagga dambe nebigu xadiidka wuxuu ku leeyahy, xadiidkaa saxiixa, fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka cudurka judaamka qabaa ka carar sidaad uga cararayso libaax oo kale. Marka culimadu waxay leeyiin labadooda marka la isla akhriyo waxa weeye cudurkii waa la kala qaadi karaa, ee qofkii cudurkan faafa qabay dee gaar ha loo joojiyo oo gaar ha loo hakiyo, isaguna dadka yuu dhex gelin. Mana aaminayno cudurku inuu naftiisa ku gudbo, oo ha aaminin cudurku inuu naftiisa isku wado oo uu ku gudbi kare. Ku Ilaahay doonana wuu gudbiyaa, ku doonana ma gudbiyo. Oo way dhici kartaa mararka qaarkood dadki iyagoo isdhex kale inaanay kala qaadin, laakiin ku talageli mayne, xadiidkaasaynu qaadanaynaa. Mar kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa, laa yuuradu mumarad calaa musixin aw mumaridun calaa musixin. Kii neefkii caafimaadka qabay ama qofkii caafimaadka qabay iyo kii cudurka iyaan la isdhex gelinin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan inuu cudurkii faafi karo, dadkiina in la kala joojiyo ay taho, la karantiimeeyo, si aanu cudurrada had iyo jeer faafa ama baahe ee hadda laga cabanayo iyo daacuunkiiyo wixii lamidihi aanay u baahin. Wax waliba qadarka Ilaahay bay ku yimaadaan, haddana sababaha lagu badbaadaya ka hortagu waa lagama maarmaan. Su-aashan kale waxa ay leedahay la xidhiidha caafimaadkee labaad, qofka ku dhinta bahalkan la yidhaahdo fayraskan koroonaha la yidhaahdo, ma loo tixgelinayaa inuu shahiid yahay? Sideebaa se loogu tukanayaa? Waynu rajaynaynaa insha allahu inuu shahiid yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Bukhaari ku sugana min xadiidi Caaisha wuxuu ku yidhi, ashuhadaau khamsa, dadka had iyo jeer shuhadadii waa shan: almadcuunu waalmabtuunu waalghariqu wa saaxibu alhadmi waashahiidu fii sabiili illaah. Qofkii caloosha ay furanta ee calooshubankaa u dhintay ama nabaruu ku dhacay oo fureen iyo wixii la mida, cudurkaa kadiska ay ku dhacay xanuunka badan, iyo qofkii badda ku haftay, kii isku tuuray maaha laakiin waa kii daralla ugu haftay bad iyo biyaba, iyo kii meeli ay ku soo duntay, iyo ka ku shahiiday dagaalka gaalada. Shantaasiba waa shuhadaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkanna waynu rajaynaynaa, maadaam xanuunkan dadku ay kala qaadayaane deg dega qofkii u dhimanaya uu ku dhacay, inuu shahiidkii yahay oo saaxibu tacni kaa la muday oo kale ee cudurka kadiska ah u dhintay oo kale inuu yahay ayuun baynu tixgelinaynaa. Marka shahiid dunya wa shahiid alaakhira baa jira, shahiid fi dunya wa shahiid fi dunya waalaakhira.
Macnaha kan waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, waa la kafmayaa, waa la aasayaa. Laakiin qofka dagaalka gaalada ku dhintay isagu ma yeelanayo arrimaha aynu soo sheegnay, maradiisii baa lagu duuduubayaa waana la aasayaa. Waayahay, ma sidee loogu tukanayaa ama kafantii loogu xidhayaa? Haddii dhakhaatiirtu ay caddeeyaan qofkan meydkiisa in laga qaadayo cudurkii oo saa cudurkii uu ku baahayo, haddii loo maydho ama la taataabto, arrintaasi hadday cad tahay oo wax suganayto, dhakhaatiirtii aaminka ay sidaa sheegeen, la taaban maayo. Kafantii baa lagu xidhi doonaa iyo bacdiiyo wixii loo diyaariyey, waana loo gebagabayn doonaa, sidaasaana loogu tukanayaa oo lagu aasayaa. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa karteen. Intaynu karnay waa intaa. Qofkan caafimaadka qabana cudur sabab loogu noqon maayo. Marka wixii inagaga waajibay afartii arrimoodee meydka u waajibay intaynu karnaabaynu samaynaynaa. Waa maydhidii, kafantii, aaskii iyo salaadii. Intaynu karna iyadoo hagrasha aanay jirin ayaynu samaynaynaa. Marka habka loogu tukanayaana waa habkaas isaga weeye. Waanaynu arkayna kolley caalamulislaami ama jaaliyadaha waddamada gaalada jooga qaar masaajidada iyo xarumaha qaarkood oo is-abaabulay oo barnaamijkii wiqaayada iyo qalabkiina culimmadu ay diyaarsadeen iyo habkii loo buufinayay iyo habkii loo nidaaminayay. Taasina wax wanaagsan weeye, si qofkii aan loo gubin ama loo tuurin oo xurmadii qofka muslimkaa jinaasadiisa aan meel loogaga dhicin. Waa in la isdiyaariyaayo meydkana xaqiisa la siiyaa, dadkan ka shaqaynaya badbaadadoodana lagu dadaalaa. Labada arrimood waa in la iswaafajiyaa. Marka axkaamtiisaasina sidaasay noqonaysaa, inkastay u baahantay in lasii faahfaahiyo, laakiin wuxuunaynu leenahay qofkii haddii la sheegay in laga qaadayo, haddii la taabto ama loo maydho, la taaban maayo. Qofkan nool noloshiisa waa lagu dadaalaya. Su-aalaha caafimaadka taa shanaad waxay ahayd un adigu way soo raacaysaa un waktigane. Waktigan imika dadkii la kala xidhxidhay ee fayraskan faafaya uu jiro, dadka qaarkood ayaa iska kaydsaday raashinkii iyo waxyaabihii loo baahnaa iyo dhuunigii, kuwa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Wixii dhuuniga ah iyo dawooyinka, wixii la cunayo iyo dawooyinkii iyo cabbitaankii iyo shidaalkii, waxyaabaha daruuriga ee aan laga maarmayn in dadka laga xidho ilaa ay aada u qaaliyoobayaan oo dadka lagu dhibo waa xaaraan. Almuxtakiru khaati, laa yaxtakiru ilaa khaati, calaa macna alxadiid. Nebi Maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, qofka ixtikaarka samaynaya waa qof gefsan. Gefkuna wax sahlan maaha, waa dembiile weeye. Qofkii wixii ay ummaddu u baahnayd hadduu ku cunaqabataynayuu leeyay maantay kuu soo galeene ku qaaliye, oo sidaa uu ku dhibayo, waa waxyaabaha mucaamalaadka ama sida wax loo soo saaray ee sharcigu xaaraantinimeeye weeye. Marka dadku waxbay wada cunayaan, waxbay wada leeyihin, qofku faa'iidadiisiina wuu qaadanayaa, wixii ummaddu ay u baahnaydna wuu ka iibinayaa. Su-aalaha waxaa ka mida, maxaad u dardaarmi lahayd maamulka iyo mujtamacaba mushkiladani markii ay timid? Dardaarankeennu waxa weeye uun in Ilaahay qadarkiisa la rumeeyo subxaana wa tacaala. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, sidaa Ilaahayba aayadda uu ku yiri subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaan ama waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, nagu dhici maayo wax Ilaahay uu noo qadaray mooye wax kale. Qadarka waa rumaynaynaa, wanatawakalu cala Allah, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wanaakhud alasbaab, wixii inala gudbanna waynu qaadanaynaa ee cudurradaa faafa lagaga gaashaamanayo ee shareecadu inoo ogoshahay, taana waynu samaynaynaa, iyada oo maamulka ama dowladda iyo dadweynuhu ay iskaashanayaan oo mar walba ay ku dadaalayaan danta ummadda iyo badbaadadooda.